Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxay ahayd maalintii koowaad ee cashuurta gadistu ay dhaqan gelaysay. Si habsami leh ayay guud ahaan u dhaqan gashay. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee cashuurta bixiyey iyo ganacsatada fududeeyey in cashuurta la qaado. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu joognaa dekedda. Waxaad arkaysaan mas-uuliyiintii dowladda ee howlahan, hadday tahay dakhliga iyo amniga iyo maamulka dekeddaba qaabilsanaa oo dhan ayaa halkan jooga. Waxaa naga tegey taliyihii nabad sugidoo isna shaqada qayb nagala ahaa. Waxay ka qayb tahay shaqada maanta aan dekedda ka wadnay howlihii lagu ballamay ee ganacsatada lagula ballamay ee ahayd in la xoojiyo, la hagaajiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta howlaha maaraynta maaliyadda iyo maamulka ee arrimaha dekedda iyo dakhliga la xidhiidha. Culaysyadii ay ka cawdeen ama soo gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed sidii loo furdaamin lahaa ayaa qaybtii koowaad maanta in la dhaqan geliyo oo la suuliyo aan halkan u nimi. Runtiina si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay noogu dhammaatay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ganacsatadu ka cawdeen ee culayska ku haya runtii habsami u socodka shaqada dekedda ayaa la yska warsaday, guud ahaan la ysla eegay si loo turxaan bixiyo, looga saaro wax kasta oo keenaya culays shaqo iyo mid dhaqaale labadaba oo ka baxsan hannaanka maaliyadda guud ee dalka. Waxaa kow ka ah arrimaha la xidhiidhay iyo culaysyada ka dhasha konteynar jebinta oo culaysyo iyo cabashooyin ay ka yimaadeen oo sidii loo xallin lahaa meel laysla dhigay, had maanta laga bilaabana aanay ka imanahayn wax culaysa. Culaysyadii dhaqaale ee halkaas lagu tuhunsanaana dhammaantood meesha laga saaray. Waxaan jeclahay inaan tilmaamo inay yihiin waxyaalaha laga cawday waxyaalo guun ah oo muddo dheer soo jiray, oo aan ahayn wax shalay iyo sannad iyo 2 sanno jiray. Culaysyo 10 sanno iyo 15 sanno soo jiray weeye. Laakiin dowladdu waxay garowsatay inay ganacsatada culays ku yihiin in la qaado wixii konteynar jabinah. Albayrak oo shirkadda iyo maamulka dekedda iyo kastamka oo qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa u xil saaran kana shaqaynaya inay shaqadaa qabtaan. Ciidamada kala duwan ee bilayska iyo nabad sugidduna arrimahooda amni bay ka gudanayaan. Qof baa maqan ee waxaa loo xanibo meesha waa ka saarnay. Waxaa iyana muhiima oo cabashada ku jirtay ganacsatada inay ka cabanayeen soo gelidda dekedda iyo qiimaha lagu soo galo ama aydhiyada lagu daabaco, oo iyadana si fiican markaanu maamulka dekedda la tashannay, la shirnay, la isla afgartay, lana xalliyey, faahfaahinteedana ay bixin doonaan maamulka dekeddu. Iyadana waa war runtii fiican, dadkana berri laga bilaabo warkaasi ganacsatada waa lala wadaagi doonaa iyo dadka dekedda ka shaqeeya oo dhan. Waxaa kaloo iyana muhiima culaysyo kale oo fara badan oo maamulka dekedda la xidhiidha iyo customiska oo shaqooyin kale oo qaab sidii loo fududayn lahaa howlaha shaqada, meel la isugu geyn lahaa howlahooda oo shaqadooda socoto, oo iyaguna dhowaan insha Allahu hirgeli doono si loogu fududeeyo dadka dekedda ka adeeganaya in si fudud oo maxaan ku idhahdaa aad u hawl yar oo wakhtiga ugu hawsha yar ay howluhu ugu dhammaadaan. Howlo maamul weeye, iyagana shaqadooda waa soo gabagaboobi doontaa. Culaysyada kale ee cashuurta la xidhiidhay waxaa ka mid ah ee laga soo cawday lacagaha laga qaado dadka ganacsatada ah ee gawaarida rarta ee raba inay alaabtooda magaalada kala baxaan, ama ha ka baxaan ex control Balcad ama ex control Afgooye, oo iyagana lacag laga qaadi jiray. Lacagtaasna waa la kansalay, waa la joojiyey. Lacag ma bixinayaan gawaarida ka bixi doona kontarooladaas. Dowladdu wax lacaga oo ay ka qaadi doontaa ma jiraan. Marka maanta wejigii koowaad arrimaha culaysyada ganacsatada haystay iyo culaysyadaasoo runtiina dee dadka Soomaaliyeed ku dhacaya kama dambaysta, wejigoodii koowaad baan furdaaminay. Wejiyada kale ee ganacsatadu ay ka soo cawdeenna si dhaqsa berri iyo wixii ka dambeeya ayaa iyana qaraaro dowladeed ka soo bixi doonaan. Maalin walba wixii aan xallinno dadka waa la wadaagaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa In dadka Soomaaliyeed dowladdooda garab istaagaan, ganacsataduna ay fududeeyaan sida cashuuraha loo bixinayo, dowladda la garab istaago. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.